Ilaahay baa mahadleh. Kolley maanta halkan suukan keenay. Waxaan aad u salaamayaa odayaasha deegaanka, waftiga, xildhibaanada oo suldaanku ugu horeeyo, Suldaan Cabdiraxmaan, oo runtii ka dambeeyey in halkan aan keeno maalintii sidaa u sheegay dhaamka laga dhagax dhigay. Codsigii noo soo gudbiyey, annaguna waxaan u soo gudbinay hay-adda Camuud Foundation oo iyaduna runtii naga aqbashay. Maantana aanu taagannahay deeqdii ugu horreysay ay keento Ijaara, iyadoo deeqo badanna horena geysay laba meeloodoo hore oo Lafta Boqorka iyo Allay Baday. Runtii deeq 1000 ku dhowdhow ayay keentay hay-addaasi. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii, 1000-ka qoys iyo ka badanba. Insha Allah wixii dambena waan ka sugaynaa. Sida ay Gabiley runtii u baratay cid uga sheekayn mayso, iyadaa imaan doonta, xor bay u tahay inay timaado oo cid kastoo markaa baahan baahidooda iyagoo sugaya ay deegaanada hadhayna u gaadhsiiso. Aad baan ugu mahad celinaya mar saddexaad iyo mar labaadba maamulkeeda, maadaama madaxii ugu sarreeyey ee Camuud Foundation uu maanta goobjoog u yahay, Mr Cigaal, oo runtii aanu gobollo horena isku soo aragnay, aqoon fiicanna isu leenahay, shaqadiisa iyo waxtarkiisana aan naqaano, iyo Axmed isaguna Somaliland hay-adda u fadhiya oo runtii isaguna deegaanka aad uga warhaya. Waxay la tahay Camuud waxay saldhigan doontaa gobolka Gabiley, waxayna ogaan doontaa, hoos u eegi doontaa xaaladihiisa. Mashaariic kalena way qabtaan oo biyuhu ka mid tahay. Uga mahadcelinaya mar labaad iyo mar saddexaad hay'adda Camuud Foundation. Waxaan iyagana aad ugu mahadcelinaya runtii waftigan xildhibaanadu ay hogaaminayaan oo Suldaan Cabdiraxmaan ku jiro, oo xildhibaan Cabdikariim ku jiro, xildhibaan Bilaa ku jiro, oo Muuse ku jiro, oo dhammaantood ay runtii u yimaadeen inay dee kala qayb qaataan dadkooda, inay arkaan mas-uuliyaddana. Wax weeye ummadaada wixii la gaarsiinayo, wixii aad u keeni kartid, inaad ogaatid xaaladooda waa mas-uuliyadda iyo waxa ay u idman yihiin. Iyagana aad baan ugu mahadcelinaya maadaama ay nagala soo qayb galeen isuduwayaasha iyo cid kastoo hawshan saaka sii qorshaysay oo kala sii shaqaysay hay-adda iyo maamulka deegaankana, Cabdinaasir iyo isduwaha reer miyigan, iyagana waa mahadcelinaya dhammaanteen. Waxaan isku ogna inaan dadka u waxtar tagno, maxaa yeelay mar hore oo waqti hore ayaa madaxweynuhu baaq diray runtii, hay-adaha internationalka buu baaqa u diray iyo kuwa UN kaba iyo kuwa deeqaa bixiya. Camuud waxay ku guulaysatay inay baaqa madaxweynaha ka soo jawaabto oo runtii ay dad hay-adii ugu horreeyey ay ka soo jawaaba ay noqoto. Iyagana runtii baaqa iyo siday ugu dhegnuglaadeenba iyagoo dadkoodii ummadooda u shaqaynaya, waa uga mahad celinaa mar saddexaad. Aad baad umahadsantiin. Amintoo gaaban.